Waxaan u arkaa inay tahay cad quureed oo aad iyo aad u liita oo aan kuu qalmin. Waxaan kaa abti kaa codsanayaa, marna sharaftaada iyo karaamadaada ha qaadin cadka quureed.
Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shir oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo si gaara telefishinka Sahan ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xilka dowladda Soomaaliya u magacaaday Abwaan Yuusuf Shaacir.
Maalmahan baraha bulshada waxa aada ugu wareegayey abwaankii Shaacir oo ay uga timi in laga magacaabay dowladda taagta daran ee ku taala Muqdisho, oo weliba nin wasiire magacaabay. Waxaan doonaya halkan markaa inaan fariin uga diro abtigay. Waxaan leeyahay, abti Yuusuf, halka aad sharafta iyo karaamada ku dhexda waa halkan, halka aad qiimaha ku yeelatay ee ku soo baxday waa halkan. Waxaa ku magacaabay nin wasiir, wuxuu kuu magacaabay niman loo bixiyey nimanka af Soomaaliga. Waxaad ka mid noqonaysaa markaa xarunta loo yaqaano dhaqanka oo halkaasaad tegeysaa. Waxa halkaasna waxay hoos timaadaa wasiirka bay hoos timaadaa. Waad garanaysaa raggii dalkan u soo halgamay iyo raggii magaca inooga tegey halkaa ina soo gaarsiiyey. Waxaan kaa abti kaa codsanayaa, marna sharaftaada iyo karaamadaada ha qaadin cadka quleed. Ha u hanqal taagin in meel dadkan laga duminayo oo habeeniya maalin weerar lagu soo hayo oo habeeniya maalin la doonayo in dhulka lala simo in aad caawiso cadowga Somaliland. Nin Somaliland daraa tahay, sharafi karaamad ku leedahay. Waxaan kugula talinayaa, abti, in aad tallaabada maanta aad ka noqoad qaadin. Waxaan halkan ugu baaq dheer u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan aad iyo aad uga codsanayo inuu hoos u eego abwaaniinta iyo fanaaniinta, oo uu inta aan shaqaynin, aan shaqa mushaar loo qorin, inuu inta kalena isugu yeedho mushaar qoro. Weliba waxaan aad kaaga codsanaya, madaxweyne, in Yuusuf Shaacir oo halkan ku caana magacana ku leh inaad adigu shaqo siiso, adigu inaad shaqo siiso oo iminka aad meel magacowdo. Marka Yuusuf waxaan leeyahay, digritada madaxweynaha kaaga qiimo badan doonta ta wasiir Xamar jooga oo isagoo meel uu gala ula iyo meel uu degala iyo meel uu tagala kugu magacaabo, taas kaaga qiimo badan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.